بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ilahi ba subxana wa tacala mahad iska leh. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aynu saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeenba saxaabi ka mida in yar oon badnayn oo daqiiqada ah aynu yara iftiiminaynay qeyb ka mida noloshiisa. Waxaynu soo gaarnay saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha sheekiisa waxay ka bilowmaysaa hooyadii oo la odhan jiray Sucdi bintu Thaclabata ayaa waxay damacday inay siyaarato tolkeed reer Bani Macan. Waxay kaxaysatay inankeedii Zayd ibnu Xaaritha Alkacbi. Mar allaale markay soo degtay qabiilkii iyo tolkii halkay degan yihiin ayaa waxa weeye qolo faras wata ayaa dagaalka ayaa u soo dagaalamay. Xoolihii bay qaateen, dumarkii iyo geelii bay qaateen, dhalinyaradii iyo dumarkiina iyagana way kaxaysteen. Raggii la kaxaystay waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la keenay 18 jir buu ahaa. Suuqii Cukaad baa la keenay ee halkaa iyo Daa'if agteeda ahaa. Waxa weeyaan waa la iibiyey. Waxaa iibsaday Xakiim ibnu Xizaam aw Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Wuxuu siistay 400 oo dirham. Qolooyinkana uu la iibsaday oo berigaa hore waa ogeedeen bani aadamka gebigiisaba waa la kala iibsan jiray intaan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu nabigu imanin caleyhi salaatu wasalaam, aanu wixii intii ka dambeysay dee aan arrintaa la mamnuucin. Markay ogaatay eddadii Khadiijatu bintu Khuwaylid, Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid baa walaalaa. Markaa Xakiim ibnu Xizaam eday u tahay waxa weeyaan Khadiiji, way soo ziyaaratay say u soo salaanto. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Eddo, waxaan suuqii Cukaad baan addoomaha ka soo iibsaday, kaa jecelaysatid qaado, hadiyad aad leedahay weeyaan." Khadiija Ilahi raalli ka noqdee saasay raggii u eegtay, Zayd ibnu Xaaritha ayay dooratay. Waxay dareentay ninkaasi maskax badan iyo fikir badan uu leeyahay, kii bay kaxaysatay. In yar kadib, muddo yar kadib baa waxaa guursaday Khadiija Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Dabeetna waxay jecelaysatay isagan inay hadiyad siiso. Hadiyaddiisi waxay uga dhigtay Zayd ibnu Xaaritha ayay tiri qaado. Nabigii baa qaatay caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaa nasiibka badan nebigu alayh salatu wasalaam la noolaaday oo karaameeyey oo soo dhoweeyey. Laakiin hooyadii, gabadhii Sucdi la odhan jiray, ayaa habeenkii seexan weyday oo deynankeedii weyday, ilmaheedii oo ka waran laga qaatay. Arrin culus weeyaan. Iyadoona dhinac bay ka deedayeysay, aabihii dhinac buu ka deedayey. Dabeetna waktigii xajka wakti ka mid ah ayaa Zayd adeeradii ayaa xajkii yimid. Iyagoo meeshaa maraya oo gurigii ku tawaafaya ayaa waxay la kulmeen ninkii Zayd ayay la kulmeen ay tolka isku ahaayeen. Way garteen, isaguna wuu gartay. Way weydiiyeen, way wareysteen. Markii ay dhammaysteen xajkoodii ayaa waxay ku noqdeen Bani Kacab xaggoodii halkii ay deganaayeen. Dabeetna aabihii Xaaritha ayay ku yidhahdeen: "Inankaagii Zayd makuu joogaa? Waanu aragnay, waanu maqalnay." Xaaritha wuu soo dhaqaaqay, siduu lacag buu soo qaaday siduu de inankiisa u soo iibsado. Dabeetana wuxuu yimid Maka, nabigii buu yimid. Markii loo sheegay inuu isagu iska leeyahay, wuxuu ku yidhi: "Dad jiiraana baa tihiin, Ilaahay baa jaar la tihiin gurigiisii. Qofkii dhibaataysanna waa caawisaan, qofkii gaajoonayana cuntaa siisaan, qofkii dhibaataysanna dhibaatadiisa maaragtay aad ka hoftaan. Marka waxaan idinku yimid," buu yidhi, "waxaan kugu nimid," bay yidhahdeen, "inanka yagan oo lanaga soo qafaashay inaad noo soo celisid, wixii dhaqaale ee maaragtay kaaga baxayna inaan kuu celinno." Wuxuu ku yidhi: "Arrintaa tu ka fiican baan idin hayaa. Inankii noqto Zayd ibnu Xaaritha ma Zayd ba ahaa waaye, tu kalaan idin hayaa. Zayd baan idinku yeedhayaa. Hadduu ogolaado inuu idin raaco, free baan idinku siinaya. Hadduu idin diido inuu idin raacana, dee anaa anigu ila joogayaa, waa anaa haysanaya. Si fiican baad yeeshay, waan idin soo dhaweysay, waanan ku aqbalsanay arrintaasaa tiri." Waa loo yeedhay. Waxay ku yidhaahdeen, Zayd buu yeedhay. Wuxuu ku Zayd baa iminku yimid, Maxamed nabigaa ku yidhi: "Raggani waayo?" Markaasuu yidhi: "Kaasina waa aabbahay Xaaritha, kaasina waa adeerkay Kacab weeyaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kala doorsiinayaa, haddaad doontana inaad raacdo, haddaad doontana inaad ila joogtid, inaad ila joogtid." Isagoon kaba fakerin ayaa wuxuu yidhi: "May, ma raacayo, adaan kula joogayaa." Aabihii baa ku yidhi: "Sideed sidaa u samaysaa? Ma addoonnimo ayaad ka dooratay aabbahaa iyo hooyadaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ninkaa Maxamed waxaan ka arkay Waxaa wax igu kalifay inaanan ka tegin. Dabeetna Nebi Maxamed markuu arkay sidaas, markaa weli nebigu weli nebi muu noqon. Markaa nebigu markaa muxuu sameeyey? Gacantiisu wuxuu soo qabsaday Zayd, gacantuu qabtay, wuxuu keenay Kacbadii dusheedii. Wuxuu ku yidhi: "Qurayshey, markhaati waxaa ka noqotaan in Zayd inankaygii yahay, isna wuu dhexlayaa, annaan dhexlayo, waan dhexlayaa, isaguna wuu dhexlayaa, inankaygiina weeyaan." Marka intaa ay maqleen adeerkii iyo aabihii ayay dee arrintaa ku farxeen, habi bay ku noqdeen, way iska noqdeen. Maalintaa laga bilowbo Zayd ibnu Xaaritha waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed, ilaa iyo intii la mamnuucay in qofka aan aabihii cid aan ahayn aan loogu yeedhin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suurat Alaxzaab aayadda shanaad, "Wadcuuhum liaabaa'ihim", waa kii Ilaah yidhi. Maalinta laga bilowbo ayuu Zayd ibnu Xaaritha noqday, laakiin intii ka horreysay wuxuu ahaa Zayd ibnu waxa weeye Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Zayd mu ogeyn markuu Nebi Maxamed doortay faa'iidadu faa'iidaysanayo, inuu guri nebinimo degayo, waxaasoo dhan muu ogeyn. Laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala fadliga iyo khayrka la doonayey. Zayd wuxuu noqday nebiga ninka sirtiisa ilaaliya, ninka dagaalada marka la gelaya meelo badan isaga loo dhiibo. Waxa weeyaan markuu Madiine ka baxayo raggu khilaafadda usii dhiibi jiray ee Madiine uu kaga sii tegi jiray buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu Zayd nebiga u jeclaaday oo aabihii hooyadii uga doortay ayuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam uga doortay cid walba uu dhexgeliyey reerkiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii. Uu ku farxi jiray markuu arko. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay ka sheekeynaysaa, waxay tiri: markuu Zayd ibnu Xaaritha Madiine yimaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aniga ila jooga, albaabka markuu garaaco uu nebigu kaco, ninka keliya ee isagoo nebigu intaa yani cawrada uun qariya oo keliya ninka keliya arkay wuxuu ahaa Zayd. Anigu maalintaas anagana noogu wada dambeysay. Uu intuu ku cararo ayuu maaragtay dhunkan jiray, uu soo dhoweyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha. Nabiga "Wallahi maa ra'aytu," bay tiri, "rasuula Allahi ciryaanan qablahu walaa bacda." Hortii iyo dabadii nebigu intaa laga arkay weligii maan arag. Markii jacaylkii nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Zayd u qabo ee waxa weeyaan la ogaaday, waxaa loo bixiyey Zayd alxub, Zaydkii jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa loo bixiyey xibu rasuulillaahi. Inankiisii Usaama min bacdihina waxaa layidhi xubi rasuulillaahi wabnu xibihi, kuu jeclaa nebigu iyo inankii uu sii jeclaa, inankii dee ka dhashay kuu nebigu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii, walaalayaal, sideedaad ee hijrada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku imtixaamay labadan inay isjeclaada, inay kala socdaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray Alxaarith ibnu Cumayr Alasdiy, ayuu kitaab ugu diray Basra, melik Albasra, inuu diinta Islaamka soo galo. Xaarith markay Mu'ta ay gaadhay, qoladii khasaasinadii ayaa Sharxabiil ibnu Cumar la odhan jiray ayaa qaaday, wuu xidhxidhay, dabeetna wuu dilay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka xumaaday, askar buu diyaariyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo dagaal Mu'ta lagu qaadayo. Jeeshkiina wuxuu u dhiibay Zayd ibnu Xaaritha. Wuxuu ku yidhi: sida Zayd haddii uu dhaawacmo, Jacfar ibn Abi Taalib ha loo dhiibo. Jacfar hadduu dhaawacmo, Cabdullahi ibnu Rawax ha loo dhiibo. Cabdullahi ibnu Rawax hadduu dhaawacmona, muslimiintu amiir dhexdooda ha ka doortaan. Dee waxa weeyaan jeeshka Heraql melik Ruum baa soo baxay, 100,000 bay ahaayeen. Haddana 100,000 oo kale oo mushrikiinta iyo Carabta ayaa soo raacay. Jeeshkii muslimiintana dee intaa aad ayuu uga yaraa. Alxaasil muraad, dagaalkaasi markii uu dhacay ee la isgalay, waxa weeyaan sidii kolba raayadii mid loo dhiibayey, Zayd baaba uga hor dhintay, Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Raggii kaloo dhamina iyaga laftirkoodu way dhinteen. Nebigu alayhi salatu wasalam markii la gaarsiiyey in Zayd iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo Jacfar intuba ay dhinteen, aad buu nebigu uga murugooday, aad buu nebigu alayhi salatu wasalaam uga naxay. Beryaha iyo beryaha nebigoo sidaa u xanaaqsan haba yaraatee lama maqal. Nebigu arrintaa aad buu uga ooyey. Waa bukaau lxabiibi calaa xabiibihi buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeya waa ilmadii oo qofku qofuu jeclaa uu ka ooyayey. Caaisha waxay tidhi: haddii uu Zayd noolaan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib, lastakhlafahu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu khilaafadaba isagu u dhiibi lahaa, si yani jacaylku nebigu u qabay, xikmadda uu lahaa, caqligiisa iyo aqoontiisa iyo dagaalyahanimadiisa intaaba dartii ayaa ay Caaisha radia Allahu tacala canhu ay wax fara badan oo wanaagsan ay ka sheegtay ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Zayd ibnu Xaaritha. Ilahi subxana wa tacala raalliha ka noqdo. Intaanu insha Allahu tacaala habeenka soo socda aynu ka sheekaysan doono Usama ibnu Zayd, waa ilankiisii weeyaan.
Ninkii hore wuxuu ahaa waxa weeyaan Zayd ibnu Xaaritha, inankiisa Usaama ayaanu insha Allahu tacaala ka sheekaysan doonaa xalqada soo socda biidn illahi alkariim. Intaanu kulmayno waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.